Marka warqadda caddaynta ee dhimashadu ma qasab baa? Booliisku miyay dadku qasbayaan? Maya. Sharciyan markii loo eego aday ku anfacaysaa, booliiska Soomaaliyeed ma anfacayso, aday ku anfacaysaa. Adiga maxay kaa caawinaysaa? Horaan usoo sheegay, ma rabo inaan kula laabto waxyaabaha ay adiga kaa caawinayso, laakiin waxaa u baahannaha inaan isfahamsiino qaabkee loo doontaa warqadda caddaynta dhimashada. Warqadda caddaynta dhimashada waxaa horta baxsha qaybta baarista dembiyada ee booliiska Soomaaliyeed baxsha. Intaan warqadaas lagu siinin, shuruudaha ka horeeya. Marka shuruudaha ka horeeya la rabaa in bulshadu ay fahanto. Shuruudaha ka horeeya waxaa ka mid ah: kow, horta qofka haddii uu xanuunsanaa oo isbitaal asoo yaalo ku dhintay, isbitaalkii uu ku dhintaa wuxuu ku qasban yahay inuu ku siiyo warqad caddaynaysa sababaha uu dhintay. Isbitaalka uu yaalay qofkan ee uu ku dhintay, xanuun kasta ha uu dhinto, waxaad xaq ugu leedahay oo bulshada Soomaaliyeed badi ay isku baraarugsaneen, qofku markuu dhinto way iska soo qaataan bes, guryahooday la soo aadaan. Walaale, isbitaalkaasaa geysay, daawaad ku bixisay, walaal Ilaaha oofsaday walaalkayn ama walaashayn ama qof walba uu yahay, Ilaaha oofsaday. Isbitaalka markuu ku dhinto waa inaad tirahdaa: "Walaal, warqad horta ii qor wuxuu marxuumku u dhintay ii cadaynaysaa." Warqadaas iska hayso, waa ku anfacaysaa, mar walbay meel kaaga soo bixi kartaa. Laakiin haddii aadan weydiinin oo muwaadinka inti dhinto aad lacagna ku bixisay waraaqa, asaga isbitaalka markuu dhinto kuma laha wixii daawo ah iyo aan siiyey qarash ah waa kaa cafiye kuma dhahayo. Marxuumka markuu dhinto wuxuu ku leeyahay isbitaalka rasiidow keenaa, intaas qarasha kaa gashay. Okay, qarashka iga gashay marxuumka oo inuu dhintay horta warqadda cadaynaysa sababta u dhintayna ii cadday, iisoo daawac, lacagtaa shubaysa, warqaddaa ka qaadanaysa, waa iska haysanaysaa. Marka warqadda caddaynta dhimashada CID waxaa ka horeeya waajibaadka isbitaalka uu ku dhintay. Qofka laga yaabo haddii inuusan isbitaal ku dhimanin, tusaale, qofka shil baabuur oo ku dhintay, shil baabuur oo ku dhintay, shilka baabuur trafika shirka gashay, trafika la geeyey, meydkii inuu dhintay qofka ha iska aasanin. Shilka baabuur, labada baabuur oo isku dhacday, labada mulkiile ninkii eedda fuushay mas-uuliyadda raacaysa. Marka waa inaad horta marka hore trafika tiraahdaa: "Rifeetadan inaan soo cadaysta marxuumkan wuxuu ku dhintaa isii." Waa lagu siiyey, isbitaalaa geynaysaa. Isbitaalka waa inay soo qoraan marka dhaawac gaaray feeraha ayuu u dhintay, dhaawac gaaray madaxa ayuu u dhintay, dhaawacaas oo ah intaas shil ka yimid, burburkaas ka yimid. Isbitaalka ka warbixinaya oo iga aqoon badan. Muwaadinka Soomaaliyeed markuu geeriyoodo, sabab kasta ha u geeriyoodo, Allah ka haye, waxaa loo baahan yahay in yacni la sababeeyo. Hadduu cudur u dhintayna, isbitaalkii uu ku dhintay qarashaa kaa baxayo, warqadda xaqa ugu leedahay inuu ku caddeeyo, iyo cadday dhe wuxuu ku dhintay, hayso. Warqadda caddaynta dhimashada goormaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, tusaale, qofkii dhintay akoonow lahaa, horaan kuugu sheegay, bangiga wuxuu ku leeyahay: "Waa dhintay aabbahay, wuu dhintay, isii lacagta akoonkiis ku jirtay." Kaa aqbali maayo. Wuxuu u baahan yahay inaad keento cadaymihii dhimashada iyo sababaha aad u martay. Number 2, dadka dibadda jooga, waxyaabaha nagu qasbay inaan fiidiyoogii hore soo duubno waxaa ka mid ah dad dibadda jooga waxay naga codsadeen dad aabbahoodii. Waxaa igu muhiimsanaa ayaantan dhan aan rabay, ayagana aan ka codsaday, balse ay diideen inaan cododkooda baahino. Aan ka codsaday, way iga diideen. Qofkan asaa xaq u leh in waxa uu ogolaado, inuusan ogolaanin. Hooyo Soomaaliyeed ayaa iga soo wacday dalka Ingiriiska. Odayga aabbahooda guriga ku qornaa, aabbihii sokoraa ku dhacday, 2017-kii soo aaday dalkii, miyuu tagay. Miyi markuu tagay, Ilaah amarkiis tii Allah u timid, wuxuu ku dhintay miyigii. Waa layska aasay, way soo laabatay maamadii, ilmaheedi Yurubtii ku laabteen dalka Ingiriiska. Waxaa la yidhi odaygii gurigii waa dhintay, hadde ilmihii iyo waalidka kale in lagu bedelo mas-uuliyadda guriga. Waxaa la yidhi keena caddayn warqadda. Mudday ka daba wareegeysay warqad, maamul goboleedyadan qaarkood ayaa warqad looga sameeyey, waa socon weysay. Warqaddii annagana soo wacday, waxay tidhi: "Ninkii odayga saasuu ahaa, saasuu ku dhintay, halay sameeyo." Annaga marka ka boolis ahaan ma awoodno. Qofkan waa dhintay haddii qof nool ayaa la dhihi karaa wuu dhintay ee warqad ha loo sameeyo. Sababtaasaa marka booliisku waxaa nagu qasabtay maamadaas iyo dad badanna soo wacay oo hadda codka ay WhatsApp noogu soo duubay inaan baahinaan ka codsanay, waynaga cudur daarteen. Marka saasaan u diidnay, laakiin waa dhibaato dhici karta, qof walbo aqliga saliimka ah lehna uu garan karo sababaha ay u dhacayaan. Marka walaale, warqadaanu qasab ma ahan, aday dan kuu tahay.
Inaad samaysato aday dan kuu tahay, inaad ilaashato dukumentiyada. Warqadaasi muhiimadaasay leedahay. Haddii qofku isbitaal ku dhintana, meyd lagaama rabo inaad CID keento. Warqadda isbitaalada la aqoonsan yahay oo sharciga ah, sababtoo hadda magaalada Muqdisho qof walba guri oo aan loogu talagelin isbitaal oo villa ah uu kireystay, isbitaal oo ka samaystay, isbitaal oo ka samaystay. Marka mala dhihi karo qof walba isbitaal walba warqad inta iska soo qoro CID ka ogolaamayso. Isbitaalada la aqoonsan yahay oo sharciga waa kuwa yacni nidaamka dawliga ah soo maray, nidaamka dawliga ah waafaqsan. Sida haddii qofka dhaawac uu yahay, dhaawac muujinta sideedaba Isbitaal Madiina iskale, sababtoo qofka intii isbitaal ehelkiisa furtay uu tago u dhihi karaa ninkan waaba naftaaba ka bixi rabta, halbowlaa go-an. Marka lama aamini karo dhaawac muujinta. Isbitaal Madiina xaq u leh inuu soo cadeeyo oo guddi u fadhiyaa booliiska oo ninka dhaawaciisana kormeeraya, welina qayla kasoo yeerin oo si fiican ay wax ku maamuleen. Aan leeyahay waa mahadsantihiin. Muwaadin, warqadda caddaynta dhimashadu wax lacag e ma ahan. Way dareemi karaan, wayna ilaalinayaan, laakiin inta yarta ah ee booliiska Soomaaliyeed u gafaysa waxaan leenahay: walaal, hubso wax walba, yaan lagaaga sheekeynay, yaan lagu waramin, wax laguu sheegayna ha aaminin, sababtoo ah aayadda Qur-aanka odhanaysa: "In jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu." Wax walba uu qof kuu yimaado kuu sheego, intaada jaahilnimo qof ku asiibin, walaal, fatabayanuu sameey, cadday. Dee dad badana waxay dhaheen lacaga booliiska na laga qaatay, laga qaatay. Qof walba markaan wacay aan dhahay saacadee lagaa qaatay, wuxuu leeyahay qofaa ii sheegay. Qofku waa wacnay, waraa dhahaye saacadee lagaa qaatay, yaa waay muwaadinka kaa dhintay, waraaqaha dib u baaraynaa, cidda kaa qaadatayna waa la arkaa, ilaa warqadda ayadaa ku seexane. Wuxuu leeyahay ani ma ahan, maya, ani ma ahayn, qofaa ii sheegay, ani ma ahayn, qofaa ii sheegay. Soomaaliya dhaqankii aan ku naqaanay bal aan ka soo guurno, wax aan ka bedelno oo wax walba yaqiintu Ilaahay yidhi fatabayanu aan samayno. In jaakum faasiquna taagan anaga dhan, nin faasiqa noo yimid, wuxuu noo sheegay aan qaadanay. Marka taana aan ka waantoowni insha Allah. Booliiska Soomaaliyeed ee malaaluush bay qaataan. Waa mahadsantihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed ay ka yimaadeen. Ma jiro qof yacni ciidan ajnabi ah oo booliiska Soomaaliyeed ku dhex jiro, ma jiro. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ku jira nin xun iyo nin san. Nin xun hadduu ku jiro ciidankana waa laga dhex heli karaa, hadduu nin fiican ku jirana ciidanka waa laga dhex heli karaa. Laakiin haddana waxaan leenahay hal askari oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan loo ogol yahay in laaluush la siiyaa ma jirto. Walaale, xaqaad u leedahay inuu askariga kuu adeego. Haddii aad adeega ka weysa, meelaad ka dacwootaad xaq u leedahay. Balse waxaa Ilaaha idinku dhaariyay, waxaan arkay indhahaygii, ma aha wax liiga sheekeeyey. Hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed waraaqda aan ka hadlayna CID qaybta farahaad kusoo lifaaqdeen. Qaybta faraha anaa shakhsiyan tegey oo rabaa inaan dabagal ku sameeyo barnaamijyadan waxaan la sheegay. Anoo jeekimayo ciidankii ag taagana, shakhsi Soomaaliyeed feelka ka soo baxay ii yimid. Markaasu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan fiisa ii diyaar ah, inaan warqadan la ii fududeeyaa rabaa, isla maanta aan helo, adeegana waa ogolah. Markaas waxaan ku yidhi haddee hadda maanta haddaa rabto feelka waa ku jirtaa, maageshid? Markaasuu yidhi maya, lacag baan ogolahay walaal, in la ii farsameeya raba. Xitaa darajada aan xiranahay iyo titleka aan xiranahay waa igu qiimeyn waayey. Wuu ii yimid, wuu iiga shakin waayey. Markaas wuxuu leeyahay service ogolahay. Anoo warkii lasii jaanqaaday waxaan ku yidhi meeqaa ogoshahay? $100 aan bixinayo. Yidhi hadda maanta haddii la ii samaynayo. Haye, maxaa u degdegsantahan ku yidhi. Markaasuu yidhi fiisaan haystaa. War qof aan baasaboorba haysanin oo kule ka waran fiisaan haystaa, horta macquul ma tahay? Wax socdo ma tahay? Nin baasaboor inuu samaysta u socda oo kule fiisa ii diyaar ee laaluushan ku siinaa ee warqadan ii hormari. Waxaasaan haynaa, waxaasaan aragnaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeedow, Ilaahayna aan ka baqno oo aan yani sadaqto, yani runta aan sheegno. Annagaa dhib isugu filan. Laba dhacdo oo arrinta laaluushka ah xanuun badana idin sheegaya. Waxaad arkaysaa muwaadin Soomaaliyeed oo shahaadadiisa dugsiga sarena magac ugu qoran yahay, baasaboorkiisana magac ugu qoran yahay. Marka hore baasaboorka magac kaloo kusoo samaystay, shahaadadiina dugsiga sare uu kusoo qalinjiyay magac kaloo kusoo samaystay. Wuxuuna u socdaa minxa waxbarashowna raadinaya. See isku waafaqaysaa? War waxaan ku yidhi maxaa magac baasaboorkaan marka hore ugu bedelto tii shahaadada ku qortay ugu qoran weysay? Maya, leen walaalkay ii wadaan ku aadistay, haddana waxaan rabaa in la ii bedelo. Arrinkaas ma sharciya? Qof walba Soomaaliya yani haddii arrinkaas loo bandhiga ma sharciya? Maya. War aabbahaaga keen oo ehelkaaga keen. Haddaanba magacan aa wadataanba run u malaynaynin, keen aabbahaagii, ehelkaagii iyo baasaboorradooda keen. Hal qof baasaboor le ma jiro. Haddana ehelkayga baadiyay jiraan, baadiye ma jiraan? Haa, degmaday joogaan sheeg. Laanta socdaalka jinsiyadaha meesha joogtaa loo dira, waana lagu dhaarina aabbaa inuu magacaas leeyahay, aqoonsigaan loo sameynaa. Mayuu yidhi aabbahay taleefon meel laga waca ma leh.
Waxaan ku tusinaysaa arrinkaasu inuu ninkaana diyaar u ahayn inuu magacaan saxo, weli magac qaldan rabo inuu sii samaysto. Marka ciidanku ma aha in la cambaareeyo ninka anoo sarkaal ee askari daba taagan oo ii jeedo inta ii yimid ila laaluushaan ku siinaa, warqad ii horumaray, asoona baasaboorba haysa ninku la fiisaan haystaa. Jaahilnimo intay kala gaartay aad rabtaan marka inaad tirahdaan ciidankiyaa laaluush qaad. Laaluush lama ogola. Meel walboo service dowladeed ka socda xaqaad u leedahay inaad doonato. Haddii xaqaagii la fulin waayo ee aad ku aragto musuq inuu ka socdo, waad dacwoon kartaa, saldhigga kugu dhawaad tegi kartaa. Warqad CID aan doontay, laaluush dhib mis ma lagu siinaa la yidhi, askarigana yiri. Mideeda kale, booliiska Soomaaliya wuxuu ku dhib qabaa nin eedaysanahaayo oo dhibana aan hayninana. Maxaa yeelay, war annagay nagu dhacday intii nin bamba tuuray, nin Soomaaliyeed ku dhuftay, la qabtay ninkii, saldhigii la geeyey, ninkii isbitaalka jooga loo tagay, layidhi cadeymo laga soo qoray, cadeymihii uu cadeeyey inuu ninkaas ku dhuftay uu yaqaano. Markii maxkamadii aan la aadnay, 2 beri kadib waa isbedelay. Wuxuu yidhi: "Ani maba aqaano oo bambada markii lagu dhuftay indhaha i madoowaaday, waa kale, maba aqaano." Maxay tahay walaal? Ninkii adi cadeymahan soo adi maada qorin, isbitaalka soo lagaagama qorin. Nin xanuunsana ah waxaan sheegay, wax kale ma kala aqaan. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, yaa la xukumaa? War ninka dembiile ah inaan raali gelinayn ugu qasbaysaa marka aan iraano raallahu qaladaan kugu haysanay. Walaalayaal, war horta yaa laga cabsan? Qofaan Ilaahay ka cabsanaynin oo runta sheegaynin yuu ka baqaa? Maste waa inaan Ilaahay ka cabsanaa. Marka ugu horeysa aad aamintaa qofka nafta gooya inuu Alla yahay, wax ka sukeeyana ay naf kaa gooy karin. War xaqa aad leedahay haddii runtii laga leexday oo la rabo in runtaba laga beero, ma idinla tahay qof maanta laamiga dabka dhexdiisa qof intii ku dilay fakan kara oo hal qof leh, war ninka noocan waay, ninka noocan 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 waa la heli kara, ma idinla tahay? May, wuu jiraa, laakiin Ilaahay kama cabsanayo, shakhsigoo ka baqaya. War shakhsi haddaan ka cabsano, midda haddana haysata aan dhex taagannahay aan ku tegayna. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa askariga inuu yani waxaan kalsooni beel ku ridaya waxaa waaye haddii dembiilihii la qabto, qofkii dhibanaha ahaaya wuxuu ku leeyahay: "Walaalow, ani kaalay, moobeelka ninka kaa qaatay waa lahayaa." Hadday taagan tahay qofkii moobeeladii la qaaday, moobeelkaagaa ku jire, kaalay ninkan ku cadday, maxkamadan geynana si loo xukumo. "Walaalow, haddii moobeelkayga la isii karo, aniga dacwo ma qabo." War see ninkan dhib tuug waaye, soo in la dacweeye maaha, soo in maxkamad la geey maaha, soo sibiri u qaadanin. Wuxuu ku leeyahay: "Ani maxkamad iyo waxaas kama bixi karo, haddii maxkamad laga rabo macal moobeelkaaga ma rabo." War moobeelkaaga miyaadan rabin? Moobeelkaaga haddaa rabta, kaalay ninkan ku caday, maxkamadan horgeynayna. Maxkamadana markhaati la'aan ma qaadanayso. Dhibaatada jirtaa oo loo fuli la'yahay oo xukunada loo fuli la'yahay waxyaabahaas bulshada ka dhex jira waay. Marka waxaan leeyahay, war Ilaahay haddaan ka cabsano oo aan shaksi ka cabsanin, cadaaladda waan hirgeli karnaa, shacabkana way hirgeli karaan, ciidankana way hirgeli karaan. War ninka moobeelka kaa qaatay oo la rabo in la xukumo, matiraayid waa iga qaatay, waa asagii, ugulba adaa noo sheegay, waa asagii, ha la qabto walaal, maxkamadii horteeda kaale ka cadeey, ha la xukume. Ma tagay maxkamad, moobeelkayga keliya hala. Maxaad ku xukumi leed adi hadda? Bal adi aqligaaga dib ugu laabo. Marka laaluushka la qaadana ciidankaa qaatay la leeyahay, ciidanka maxay wax ugu qaban laayeen? Waxyaabahaasaan wax ugu qaba ay ugu qaban waayeen, laakiin kama dhiganayno inaan gar ka dhigano taas. Haddana waxaan samaynay in annaga aan qasabno qofka in falagaransihi lagu qabto, falagaransihi lagu horgeeyo, laguna xukumo. Laakiin bulshada Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed goob kastoo ay joogto, war eedaysanaha haddii la qabto oo adi dembi kaa galo, walaal, dembiyaad iga gashay, muwaadin Soomaaliyeed waay, kaama xoog badna, kaama naxniyo badan, naftana Alla qaaday, asaga ma qaadi karo. Taasaan idinkula dardaarmaya. Bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed ba loo hirgelin layahay shuruucda dalka ka jirta. Hal arrin aan ka leeyahay arrinkaasu: bulshada Soomaaliyeed badi waxay u badan tahay dhaqan iyo reer miyi, dad ka yimid magaala nimid, magaaladiina aqoon iyo xirfaday rabtaa. Aqoon iyo xirfad laguma joogayo, shaksi kasta wuxuu isku dayaa inuu xaniyihiisa ku joogo, taana ma soconayso walaalayaal. Marka waxaan rabnaa number 1, waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay garato waxaa loo hirgelin layahay. Shaksiya qof dilay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo qabtay, waxaa la geeyey xabsigii, eedayntiyaa la diyaariyey, galkiyaa la diyaariyey, kiiskiyaa laisku dabariday. Mar al markii maxkamadda loo diyaarinayo, odayaal dhaqameedyaa wada hadlaa lagu leeyahay. Waxaa dhacaya ninkii dhibanaha ahaa ee la dilay ehelkiisii iyo ehelkii eedaysanihii aaba inti kulmaan wada hadlay, waxay leeyahay: "Noo haay ninka, annagaa soo wada hadalnay, waa heshiinaynaa." Dhibka taagani kaas waaye oo sharciga loo fulilaya, sababtoo ah wayna qabtaa shareecadu, way qabtaa, sharcigana wuu qabaa, waa hadli karaan. Laakiin dhib badan nagu keenay, dhibaato badan ka dhaxalnay in laba ehel ay wada hadlaan. War nin ku leh weligiin caalamka intaad joogtaan ma aragtay nin dembiile ah oo gacan ku dhiglaa qof dilay oo ehelkiis daba socdo? Sababtoo ah caalamka markaad qofka weydiiso, tirahdo qofkii noocaas ah maxaa loo xiray, sabab ah.
Wuxuu ku leeyahay "He's in crime", dembiyuu ku jiraa, dembiyuu ku jiraa. Kuwayna ma ogola qofkooda in la yidhahdo dembiyuu ku jiraa. Waxay ku leeyihiin booliiska iska xirtay meeshuu maraayey, booliiska iska qabsaday meeshuu maraayey. Waxa kaloo sharciga loo hirgelin leeyahay, qofa qof dulminaya magaalada dhexdeedii oo ku dulmina, oo laamiga dhexdiisa oo 200 oo Soomaaliya ay joogto ku dulmina. Mar alla markuu dulmiyo ee la qabto, bulshada Soomaaliyeed meeshii qofka dulmanaha loo baahnaa inay qabtaan oo yidhahdaan, "Waryaa, waa dulminaysa qofkan, ka dhaqaaq." Qofkii dhibanaha la qabanaya, waxaa laleeyahay, "Iska dhaaf, nin waalan weeye, iska dhaaf, nin waalan weeye, iska dhaaf." War nin waalan ma aha, nin buu dulminaya. Waxaad tirahdaa, "Waryaa, waa gar daran tahay, ha dulmini muwaadinka Soomaaliyeed, waa ka gar daran tahay, gardaradaada cadday," ha la yidhahdo, ha la qabto. Ma ogola. Wuxuu ku leeyahay, "Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, nin waalan waaye." Dulmigiyaa lagu dhiirigelina inuu fuliyo. Taas waxaa tusaale idinkaga dhigaa ciyaal weera hadda la leeyahay. Ciyaal weera ma qof cirka ka soo dhacayna ma jiro, qof guri aan ka soo kicinna ma jiro. Bal Ilaah idinku dhaarshay, ka warama aabba Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda wiilkeedii joogo, qori iyo boosh wata, aan ciidan ahayn, boliis ahayn, military ahayn, markuu maqribka hurdo ka soo kaca, intii raashiin soo cuno, uu qorigii booshka intay soo xirtay iridda kasii baxa ay u jeedaan, oo halkee u socotaa la lahayn, oo maxaa qabanaysaa la lahayn, war iskala mid intay qoriga u wadataa la lahayn, oo saqdhax habeenkii 9 saac guriga intii soo kubeeyey la kacay, laga furay isagoo qorigii wata iyo boosh oo aan askari ahayn. Marka dhibaatada miyaan raalli isaga nahay, mise waa waxaa jira wax aan wax kalaa jira miya, mise dhibaatada raalli isaga nahay? War ciidanku inta u shaqaysa dowladnimada Soomaaliya u labisatay, wallaahi waa nafhuriin, waa kuwa aaminay inay naftooda idin huraan. Laakiin bulshada Soomaaliyeeday, annagaa la rabaa kan xun inaan qabano, nidhaahno waad xun tahay. Haddii ninkaas qorigii booshka sii wata aabiis inta qabto yidhahdo, "Qorigii boosh intaa wadata ma askariyaad? Ii dhig qoriga, isii ka qaado," uu yidhahdo, "Baxwriya, ninkan 20 jirka ah aan salaada tukanin ee aanan soomine guriga u jiifa ee maqribka intay soo kaca qoriga qaadanaya sii baxa," yidhahdo, "Waryaa, gurigeyga waxba ka cuni maysa daada soomin oo salaada iridda iga bax," ka dhiga lahaa, ammaanka soo ma sugmi lahayn? Balse anoo wiilkayga raalli ugu noqday, asoona askari ahayn, booliis ahayn, military ahayn, inuu inta qoriga boosh qaato iridda guriga ka baxo, mis weydiin karnaa? Horta arrinkaa ma ku baraarugsantihiin? Mis weydiisan weli? Ummadda Soomaaliyeed, ay askariga laaluushow qaataa hadday runi tahay, annagaa sababnay. Waxaan u sababnay ninkii anoo nin weyna taaganba igu dayay oo yidhi, "Ii horumari, warqad $100 ku siina." Bal qof baahan oo irid fadhiya saakay 11 saas oo soo fadhiisa hadda la sugay, maxaa dhacay? Mideeda kale, warqadda CID da sharciyaa jira lasoo rogay, layidhi qofku waa inuu 12-ka kan ugu dambeeya yimaadaan. 200 oo qofooda maalin kasta loo shaqaynaa layidhi. Ma soo kicin aniga, waxaan imid 3 saac subaxnimo, meeshii oo la xiray 200 oo qofood oo gashay. Maxaa marka, ma sharci daraan ku socdaa mise sharciyaan ku socdaa? Sharci daraan ku socdaa. Waa iridan soo istaaga, waxaan leeyahay, "Askariyo, $100 ku siinaya, isii day. Saaxawa waa soo daahay, $100 ku siinaya." Soomaalida wax walba adduunyada meeshay joogaan laaluushay ka hormariyaan. Laaluushka waxaa wadaa muwaadinka, sababtoo ah raaliha ugu noqon askari inuu laaluush kaa qaataa, sababtoo waa dacweyn kartaa. Xilligaaga haddaa ku timaadid 11-ka saac feelka aad timaado, 200 aad ka mid noqoto, yaa laaluush ku weydiinaya? Yaa laaluush ku haysta? Laakiin haddaad 11-ka imaa weyso, labadii saacna aad kasoo dib marto, 200-na aada ka mid noqonin, laaluush iska dhaafe, waxaad raalli u tahay inaad $200 ka badan dhiib. Marka yaa la dhihin askarta Soomaalida laamiga taagan warbadoo dhan way jiri karaan dad ku fikira inay laaluush qaataan, way jiri karaan nin ku fikira inuu bulshada dhaco, laakiin waxaan ku wada qaban karnaa inaan dhahno, mana dhici kartid adiga, sababtoo iigeey sharciga. War nin inti ku soo waca kule hadda i haysataa inaa ku soo wacay, wuxuu ku leeyahay, "Walaalow, nin baa i dhibaateeyaan ka dacwoona, saldhigana inaa imaada ma rabo, ee ninkaas ha leega qabo." Oo ninka yaa dacweynayo marka? Mana dacweynayo ninka, miska soo qabta, miska soo afduubtaa? Maya. Walaal, imaaw saldhiga, OB-ga ku qor. Dhibana haddaan la haynin, eedaysana lama qaban karo. Eedaysana waxaa la qaban karaa markii dhibana lahaay. Labadaas maxkamadan waxay rabtaa dhibana iyo eedaysana inay u kala gar qaado, laakiin hal dhinac hadduu maqan yahay, cid u kala gar qaadi kartaana ma jirto. Taanaha lagu baraarugo, ciidanku laaluush wax la yidhaahdo ay qaataan ma jirto, laakiin qof qof waa dhici karta. Sida bulshada midka xun ugu jiro, annagana mid xunaan ugu jiro, laakiin waxaan ku qaban karnaa inay bulshada sheegto, yidhahdo, "Haddoo iga qaatay laaluush, waa kanaa sababtoo iga qaatay, ma ogi." Laakiin haddii aad intii adiga 2 saac meeshii la xukumay in ay ku eg tahay 200 oo qof in la qaato meeshay ku ekeed, adiga intii u timaado 3 saac tidhahda, 201 ku noqona, $200 ku siinaa isii, ma adaa dembiila mise askariga dembiile? Waa inay bulshada isweydiisaa. Marka arrinkaasna arrinkaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inay ku baraarug. Maxay ambalaasta ugu diri la'yihiin bulshada, nambarka gaabanna uga jawaabi la'yihiin? Walaale, aan kuu sheegno, ambalaasta bulshada waa loo diraa. Nambarka gaabna hal dhibaan ku qabnaa ee 991 booliiska ha laga wacaa layidhi. Shaksi gurigiisa fadhiya oo aan dhibanayn, dhibna qabin, qayilaya, inti 991 soo wuxuu iska baroweyna, dhu halow, haye, maxaan kuu qabanaa markii la yidhahdo, oo waa qabteene, uu shaqaynayaa dam, muxuu qabtay, muxuu soo wacay, ma yaqaano. Ninaa ku soo wacay, waa qayilaya, markaasuu ku leeyahay, "Haddaa wax qabanaysiin, waxaan nin baa mobile iga dhacay, waxaan joogaa isgooska Manaboli, guriga u dhowaaye, ha la yimaado." Saldhigiyaa la waca, ambalaastia isgooska Manaboli markii la istaago, nambarkii la waco, cid qabanaysaa male, dhag nambarkii kugu dhegeysanaya. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, nambarka gaaban dhibaata loo soo wacaa. Markuu dhib ku qabsado oo aad dhib dareento, Wac 991, waxaasaa i haystaa, exactly positionka aad joogtana sheeg, ha lagugu yimaado, ha lagu caawiyo. Ambalaas waa la helaa. 99 wac, waxaad tidhahdaa gabadha iga foolanayso, meeshaasaa deganahay, ha lay caawiyo dheh. Ambalaasta saldhigga joogta ama rugta 991 waxaa ku xaraysan ilaa iyo 10 ambalaas. Ayagaa kuu soo diraya, iyadoo gaari waardiyeyna daba socota ku imaana, waa lagu soo qaadaa, isbitaalkaa lagu keenaa. Laakiin 991 kiiba ciyaaraan ka dhiganay, dad iska qayilaya kusoo wacay oo kule waxaan joognaa Siinay, noo imaw, habartaa wasna waa kuleeyahay, haddana waa kusii cayna. Marka waxyaabo badan bulshada sharciga ayadaan adhebti garaynin. Waa ognahay dhibka jira, waa in la bartaa, waqti ay qaadanaysaa. Laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, annagaa isdhibaataynayna, dhibana dhib geystana, annagaa dhiban dhibaana geysanayna. Marka waxaan rabnaa in la dareemo dowladnimadu inay ku dhisan tahay in la ilaashado nambarka 991. Adaa leh hantidaadi waay. Wuxuu hanti kuugu yahay saacaddaa wax dareentay inaad wacdo, aad tirahdo qofkaasaan ka shakisanahay, dhibkaasaa i haysta, naagtaa iga umulaysa, naagtaa iga foolanaysa. Ambalaas waa lagugu caawinaa, laakiin ha u wicin ciyaar iyo malagaa qabanaa hubi iyo mala qabanaa ma shaqaynaa hubi. Ha u wicin ciyaar, ha u wicin. Waa number emergency ah. Qofka hadduu soo dhaco waa in emergency, sababtoo ah been badan saraakiishii ciidanka lagu qoray dhan waxay dhibsanayaan habeenkii 2000 oo qofaa soo wacaysa, qof sharci noqonaya intii loo tago looga jawaabayn male, nin walbana waa iska ciyaara. Marka foodada aan ka dayna nambarka emergency ha loo soo waco. Ambalaasna diyaar waay. Haddii nambarka si la waco, gabar foolanaysa lagu wacyigeliyo, ambalaasa rabaa laho, 100 qof oo la caawiyaa jirto, waa idiin soo bandhigi doonaa. U mahad celinaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Laakiin kuwa xuxuni waxaan leeyahay, walaal, ha ku fakerin inaad ummadda Soomaaliyeed dhibaatayso. Waxaad samaynaysana waa dhibaataad ummadda Soomaaliyeed u geysanayso. Ugu dambeyntii waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan garanno. Commentiga waxaan ku arkay qof leh lama gaarin. Waxaan goormaan gaaraynaa? Haddii isweydii, goormaan sharcigan la hirgelina? Isweydii. Hal qof wuu xumaan karaa, hal askari wuu ku dhibaatay, hal sarkaal waa ku dhibaateyn karaa, laakiin ma jiro sarkaal kaloo dhibaato ku ogolaanayo. Marka waa hadduu kan kusoo dulmiyey, kan ooga dacwow, asagaa kaa qabanaya insha Allah. Waana mahadsantihin.